Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa si weyn waxa ay ugu soo dhaweeyeen u diyaargarowga ee lagu jiro ciidda oo fooda inagu soo hayso, sida warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Cabdiqaadir.
Guud ahaanba caalamul Islaam ayaa waxaa lagu guda jiraa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, taasoo ay naga xigaan saacado kooban oo keliya. Suuqyada waaweyn ee magaalada Nairobi ayaa laga dareemayaa saxmad aad u fara badan, iyadoo ay dadku ku guda jiraan u diyaargarowga maalinta ciidda. Suuqyada xaafadda Islii ayaa ka mid ah goobaha sida weyn ay dadku uga adeeganayaan. Qaar ka mid ah shacabka ka dukaamaysanaya suuqa iyo ganacsatada ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Cabdi waaye. Waxaan ka mid ahay maamulayaalka dukaankan Safa Shop. Ciidulfitriga aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan nahay dadkii customerka soo dhoweynayay ee raba inay alaabta ka gadaan. Annagana sidoo kale waxaan leenahay dadka noo imaada, aad nooga gata alaabta, soo dhowaadaan leenahay. Gacmo furan aan ku soo dhoweynaynaa, inaan u adeegnaan diyaar u nahay, qancinno, alaab tayala aan siino, qamiisadii iyo hadday noqoto alaabihii kale oo maxaa tirahdaa meesha dukaankan laga helaayay. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa leen. Waa ujeeddaa adiguba, indhashaada ayaa ku macallina. Dadku aad ayay u adeeganayaan ciidda, aadaa loogu diyaar garoobayaa. Aldharkii iyo kabihii iyo alaabtii oo dhan waa la gadanayaa. Waa ujeeddaa, dadku waa isdhex marayaan oo aad ayaa loo iibsanaya alaabta.
Waa Maxamed Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Nairobi, gaar khaasatan Islii. Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi waa 30ka Ramadaan waan soo sonnay, Allah naga aqbalo. Ciiddana waxaan ugu diyaargaroobaynaa ciidan ciidii hore waxay ugu bedelan tahay. Waxaa muuqata ciidi hore in oo corona iska jireen oo aad loogu diyaargaroobin hadda, laakiin maadaama 10ka dambe oo waddanka la furfuray yaa waxaa uga bedelan tahay jaam saa'id, aad baa loogu diyaargaroobaya ciidan. Aad baan uga faraxsanaa muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid ciid wanaagsan, maasha Allahu tacaala. Khaasatan waxaan baleynaynaa walaalahayn dhiban Falastiin, waxaan leeyahay dhibka Allah ka qaado.
Magacayga saddexaan waa Sucaad Maxamed. Waxaa salaamaya ummadda islaamka meel walba adduunka ka joogaan. Waa faraxsanahay ciidaneetoo le ciidan ciidihii kale way ka duwan tahay. Run ahaantii aad ay u faraxsanahay, sababtoo ah ciidaneetole waa tukanaynaa, waa ciideena, waa damaashaadeena, waxaa aadaynaa xalfadaha aadaynaa, laakiin ciidda hore guryaha ku tukanaynay, salaad maana tukanayna. Alxamdulilah, diyaargarowga ciidda aan ku jirnaa hadeertan, daraa gadanaynaa, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa ciidaneetole inay ka noqon doonto ciidihii hore dhan mid ka aad uga fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Bishaaro, joogta magaalada Nairobi. Dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciiddii hore farqi weynaa u dhexeeyo. Ciiddii hore laismala hadlaynin, lama soo tukanaynin, gurigaa lagu xirnaa, laakiin hadda alxamdulilah waa la tukanayaa, waa la soo ciidayaa. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Aadan Maxamuud Cabdulaahi, kana tirsan dhallinyarta iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay inaan ciiddan aan ku ciidno farxad, ayadoo ciiddii horeyta ee sanadka hore na soo martay ee ahayd mid midaan ka beddelan oo aan guryaha ku ciidnay oo aysan jirin dad isu yimaaday iyo meelo lagu qabto munaasabadaha waaweyn ee xafladda. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa oon ugu faraxsannahay ciiddan inaan la ciidno ummadannada Soomaaliyeed iyo dad badan iyo meelo wanaagsan aan ku ciidno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Korona Allah naga dulqaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf, ku nool xaafadda Islii. Haddii aan fikriga ka dhiibtay ciiddan iyo ciidda hore, dabcan hadda sanadkan ciidda u diyaar garoobayno, magaalada ay camiran tahay, masaajidada oo furan yihiin, aaday uga duwan tahay ciiddii labada sanadkan soo dhaafo 2020, sababtoo ah xilligaas corona jiray, xayiraad iyo lockdown magaalada ka jirtay, meel oo la aadi kara ma jirin. Marka laakiin sanadkan waa sanad furfuran oo ciidda ay furan tahay oo dabcan dadku ay wada adeeganayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdinaasir Xasan Jimcaale oo ka mid ah ganacsatada magaalada Nairobi, khaasatan Islii. Markaan ka hadlo isbeddelka Ramadaantii hore iyo Ramadaantan, farqiga u dhexeeya waxaa waaye Ramadaantii hore waxaa lagu tukanayay guryaha, taraawiix ma jirin, taajudna ma jirin, sidoo kale salaad ciidna lama tukanin. Ramadaantan alxamdulilaah taraawiixna waa la tukaday, taajud sidoo kale, ciiddiina waa la tukanayaa. Sidoo kale maciishadda khamiisadana si fiican ay u kala socotaa.
Guud ahaanba dalka Kenya ayaan laga tukanin ciiddii hore ee sanadkii 2020-ka sababo la xidhiidha cudurka safmarka ee coronavirus, xilligaas ay dowladda Kenya amartay in goobaha cibaadada albaabada loo laabo. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.